Diyaaradaha dagaalka ayaa caawa duqeyn culus waxay ka fuliyeen deegaanka Tarda ee gobolka Hiiraan. Duqeyntan ayaa lala eegtay xubno ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo shir uga socday deegaanka Tarda ee gobolka Hiiraan. Duqeyntan ayaa lagu qaarijiyey xubno ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa lagu dilay wadaad yare oo ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab una qaabishanay gobolka Hiiraan, iyo Xasan Xiirey oo ahaa isku xiraha kooxda Khawaarijta Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa lagu qaarijiyey caawa gobolka Hiiraan, taasoo duqeymaha la eegtay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo shir uga socday deegaanka Tarda ee gobolka Hiiraan. Ila sirdoon ayaa waxay sheegayaan in kooxda Khawaarijta Al-Shabaab duqeynta looga qaarijiyey 11 hogaamiye ee ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, taasoo lagu duqeeyey deegaanka Tarda ee gobolka Hiiraan. Duqeymahan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada. Kooxda Khawaarijta Al-Shabaab caawase jabkii u weynaay ayaa ku gaaray deegaanka Tarda ee gobolka Hiiraan.